Waalidkeed baa u xidhaya biladii ay ku guulaysatay. Maasha Allah, maasha Allah.
Baaqani wuxuu yahay jaamacadda Bilane Bayaan loogu magac daray bayd inaan ku sheegaa ama aan bidhaanshaa, goob lagu badhaadho, tacliintuna butaacdo, barakaysan weeyaan.
Jaamacadda Albayaan ayaa maanta xaflad u qabatay dufcaddii afraad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi. Ardaydan oo isugu jira kuwa ka baxay heerka koowaad ee jaamacadda iyo heerka labaad ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay qaar ka mida culimada dalka, mas'uuliyiin iyo dadweyne kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Ibraahim Jaamac oo faahfaahin ka bixiyey jaamacadda Albayaan, wakhtigii la aas-aasay iyo dufcadda maanta ka baxaysa oo noqonaysa dufcaddii afraad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi.
Waxaynu aada iyo aad u soo dhoweynaynaa oo aynu la faraxsannahay ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa ee soo gaadhay jaamacadda, ka soo gaadhay heerkii waxbarasho ay higsadeen ee waxa weeyaan ay dhammaystireen. Maanta halkan waxaanu idinku wadnaa arday tiradoodu ay dhan tahay 100 arday oo inama iyo hablaba iskugu jira, ardaydaasoo ka kala kooban marxaladda maajisteerka ee shareecada iyo marxaladda digreega amba waxa weeyaan qeybta koowaad ee marxaladda jaamacadda oo inamiyo hablaba iskugu jira, iyo qeybta saddexaad oo ah arday kala duwan oo u gaar ah macallimiinta iyo barayaasha Qur'aanka Kariimka ah, oo markii ugu horreysay jaamacaddu ay u furtay barnaamij aanu ugu talagalnay diyaarinta macallinka Qur'aanka oo laba qaybood oo aqoonta ay aada ugu baahan yihiin baranayay, qaabka macallinka iyo waxyeelada looga baahan yahay iyo culumta Qur'aanka. Jaamacatu Albayaan Alcaalamiya waxay furantay 2016-kii, 15-kii, 16-kii. Waxaa lagu furay magacii ahaa Almacad Alcaali Lidacwa wadiraasaat Alislaamiya. Geedi socodkeedii koowaad waxay ka soo bilowday inay soo saarto culimo ku hubaysan cilmi iyo dacwad. Waxaa ka baxay saddex dufcadood oo tan ka horreeyey.
Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey culimmadii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdaasi, kuwaasi oo hambalyo iyo dhiirigelinba u jeediyey ardaydii halkaasi ka qalin bedelatay.
Runtii qalinjibintani waxaan isleeyahay waxay kaga duwan tahay qalinjibinaha kale. Waxaa inoo soo go'ay maanta midho weyn oon isleeyahay manfac bay u yeelan doonaan dalka iyo dadkaba. Inaan marka koowaad hambalyeeyo maamulka, madaxda iyo macallimiinta iyo mas'uuliyiinta ka mida jaamacadda. Ardayda maanta qalinjabisay waxa u taalla mas'uuliyad weyn oo taa hadda aan sheegay ee baahida diinada. Dadkeennii waxaa lagu daweynayaa waa diinta Ilaahay.
Jaamicatulbayaan oo inoo soo saaray wiilal iyo gabdhaba dadkan aqoon-yahanka ah. Waa juhdi iyo dadaal aada u qiimo badan, wax lagu dadaalana diinta u qiimo badan. Jaamacaddana waa u ducaynaynaa iyo da'yartaa qalinjabiyeyba Allaha barakeeyo, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfacana Allaha ka dhigo, kuwii cilmigooda uu anface iyagu ugu horreynba ku dhaqmana Allaha ka dhigo. Aad baa u mahadsan tihiin.
Waxa weye dareenkaygu maanta aad iyo aad ayuu kacsan yahay, shucuurtaydu waxa weeye farxad aad iyo aad u weyn ayaan dareemayaa inaan maanta ka mid noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaal 3 sano soo socday in Ilaahay subxaana wa tacaala isoo waafajiyo khitaamkii. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala bilowgiisuu isoo waafajiyey, Ilahay subxana wa tacaala khitaamkii haddana inuu soo waafajiyo.
Waa wax Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadnaqo, arrin aad iyo aad u weynaa.
Waxaan idin leeyahay kulligiin, laakiin ha u malaynin inaad maanta cilmigii dhammaysay. Man danna annahu saara caaliman faqad isdaada jahlan. Maa zaala alcaalimu caaliman maa talaba alcilma, maa zaala alcaalimu caaliman maa talaba alcilma. Cilmiga sii wad, kordhi cilmiga.
Ardaydan jaamacadda halkan ka qalin jabinaysa waxaan leeyahay hanii'an lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo. Shahaadada aad maanta qaadanaysaan waa markhaati laga markhaati kacayo inaad cilmigaas iyo aqoonta aad qaadateen, macallimiintii iyo maamulkiina ay ka markhaati kacayaan, intan halkan fadhidayna ay markhaati ka tahay. Marka aqoonta aad qaadateen, sidii horeyba loo sheegay, inaad bulshada ku celisaan oo jaamacaddii ku celisaan, inta layniga fadhiyo waa intaas weeye.
Maadaama aan ka soo qaybo Jaamicat Albayaan, waxaan ku sifayn karaa yowmun min ayaam illaah, yowmun min ayaam illaah. Marar badan baanu ka qayb galnaa meelood qalinjabintii waataad ka bedeshanaad qalin bedel tidhaahdeen, waana istilaax wanaagsan, terminology fiican weeye. Oo dee haddii qalinkii la jabiyey waxa weye dib dambaysa lama soo qaadanaya, waan ka tegey meeshii. Dee yaan la jajabin qalimadee, ha la bedelo uunoo kor ha loo sii socdo.
Horta waa bushaare dadweynuhu bilkhayr dhaha boqorkeenna mahaddii. Baaqani wuxuu yahay jaamacadda Bilane bayaan loogu magac daray bayd inaan ku sheegaa ama aan bidhaanshaa goob lagu badhaadho tacliintuna butaacdo barakaysan weeyaan. Culimmada buruud kale beledkeenna ugu mudan buuniyaal dhex joogaan barayaal digtoora ah laga keenay beled kale heerka baahi loo qabo master ay ka bixiyaan, heerka baahi loo qabiyo master ay ka bixiyaan. Ardaydeedu badato sanadkii bilaamaba boqolaal isqorayaan, kuwo kale ka baxayaan, badi gobolladeenna looga soo boqoolaa.
Dadka inoo soo baxaya iyo halkaynu taagnaan jirriyo halkaynu maanta taagannahay in dib loo milicsado, dabadeedna xilku inaku ina saaran yahay aynu xilkaa qaadno.
Marka ugu horeysa, ardayda jaamacadda ka qalin jebinaysa iyo waalidkooda dhammaanba waa u ducaynaynaa, waana tahniyadaynaynaa. Waa munaasabad qaaliya weeye, ama yarow ama maweynow, ninkii soo maray u garanaya dadaalka lagu bixiyey.
Runtii waa xaflad ballaadhan oo mudan in aanu qiimayno, waalidiinta carruurta u dhigatana aanu ka mid nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo runtii aqoon iyo waxbarasho taya leh ardayda ku wareejiyey oo baray. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u ducaynayaa, uga baryayaa in Ilaahay ka abaalmariyo ardaydaana. Waxaan leeyahay cilmigaa aa barateen ku bogaadsada, Ilaahay cilmi naafica ha idinka dhigo.
Waxaan doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan marka hore u diro dhammaan ardaydan sharafta iyo karaamada leh ee ka qalin jebisay difcadaha kala duwan ee jaamacadda Albayaan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leeyahay horta wixii ugu weynaa baad haysataane, waxaa la doonaya inaad Ilaahayna mahadisaan, horeyna aada u socotaan, qalbi jabna iska ilaalisaan. Ninka diinta bartaay 15 arrimood buu ka shaqayn karaa, cid ka shaqo badani ma jiri doonto sida aan rajaynayo. Taa ku bishaaraysta.
Laba ujeeddo oo ujeeddooyinka jaamacadda loo aasaasaya. Ujeeddada koowaad waxa weeye waa faafinta cilmiga sharciga ah, aragti saxa iyo manhaj toosan in lagu mideeyo, in lagu faafiyo. Hadafka labaad, ahdaafta jaamacadda oo warqad hortiina ku qoran ilaa 9 ku qoran tahay hadaf, waa nashru luga alcarabiya, kor u qaadidda iyo sarraysiinta luqadda carabiga inaan faafino.
Waxaynu leenahay ardayda marka koowaad hambal iyo hambal iyo Ilaahay inaad igu anfaco cilmiga iyo aqoonta aad barateen. Mar labaad Gaar ahaan jaamacadda waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqanaa horumarinta macallimiinta Qur'aanka ee had iyo habeen u taagan tahay macallimiintii Qur'aanka dhigayay siday ugu qaban lahaayeen dowrooyin kala duwan.
نحمده تبارك وتعالى حمدا يليق بجلال الذات وكمال الصفات، ونعوذ بوجهه الكريم من سيئات الهفوات. نسأل الله من نوره نورا ننجو به.
يقول راجي ربه المقتدر عبد الرحيم بن الحسين الأثري: من بعد حمد الله ذي الآلاء على امتنان جل عن إحصاء، ثم صلاة وسلام دائم على نبي الخير ذي المراحم.
قال الإمام رحمه الله تعالى أحمد بن الحسين بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى في كتاب صفوة الزبد في خاتمة التصوف: من نفسه شريفة أبية يربأ عن أموره الدنية، ولم يزل يجنح للمعالي، يسهر في طلابها الليالي.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay kuuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddaasi bixiso.